Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee u xilsaaran abaaraha Somaliland ka jira, ayaa wuxuu maanta qadar lacageed oo loogu talagalay abaaraha gobollada Sanaag iyo Badhan ku wareejiyey badhasaabyada labadaasi gobol. Waxaana munaasibadan lacagta lagu wareejinayay oo ka qabsoontay xarunta dhismaha madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo ugu horreynna hadal ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wasiirada wasaaradaha biyaha Cali Xasan, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, guddoomiyaha guddiga kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh iyo weliba xubno kale oo iyaguna safarkan ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Waxaan guddoonsiinayaa 167,000 oo dollar ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Waa taas, waa ninka gobolka Baran oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay. Isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa, 65,000 oo dollar ayaan isagana guddoonsiinaynaa. Haddaan guddigii nahay, waxaan maarata xidhiidhinaynaa hay-aduhu waxay bixinayaan iyo waxaan bixinayna, waa inagu xidhiidhinaa oo meeshii de aynu isku duldhicin, meelo keliyana la buux dhaafin, meelna ayna qadin.
Hawsha aan u soconnay waxay ahayd hawsha gurmadka abaaraha. Guddidii guud ee gurmadka abaaraha ayaanu nahay, madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u ahaa ee guddida qaran. Maanta ku lix baanu soconaynay, maalintii habeenkiiba waa soconaynay. Gobollada bari ayaana socdaalkayga ku juxaysnaa, sidaa idinkuba idaacadaha iyo tiifiyada wararka kala socoteen. Dhulka badankiisina waa soo marnay. Wixii hore ee la soo dhiibayna dee waa ka war hellay dadkii siday u gaadheen. Wixii dambe ee aanu sidnayna waa u dhiibnay.
Wixii aanu soo diray siday dadka u soo gaadheen ayaannu u soconnay. Wixii kale la hidin karo inaannu gacmahayga ku soo qaadno. Haddii abaartu Ilaahay kama dhigay inagu raagtana, waa loo tooghaynaya kolley taalkayaga.
Biyaha sidaa la sheegay laba jeer baa la soo gaadhsiiyey, laba dafcadood ayaa la soo gaadhsiiyey gobolkan. Cuntadana waxaan soo gaadhsiinay 3400 oo qoys oo qayb ka mida Badhan iyo Dhaharna qaybteedii laga siiyey. Si fiican bay reer Sanaag yeeleen. Waxay ku sooriyeeyeen dadkii soo guurtada ahaa ee martida ahaa ee meelaha kale fog ee Soomaaliyada shishe ay ka mid tahay ama gobolka Mudug iyo Puntlandba ka yimid ayay intii badnayd runtii ayay siiyeen.
Reer Ceergaabo iyo dhammaan reer Sanaag waxaan kula dardaarmayaa, horta wanaag waa la gaari doonaa insha Allah, abaarahan waynu ka baxaynaa, laakiinse rajayntaa ka horraysa aynu rajayno.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey badhasaabyada labada gobol ee Sanaag iyo Badhan, maayarka Ceergaabo, madax dhaqameed iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahad celiyey qaadhaankan guddiga abaaraha Somaliland soo gaadhsiiyeen gobollada Sanaag iyo Badhan.
Abaaraha horraysiiyo. Xaaladda abaareed waxay ahayd mid isa soo beddelaysa, mudane madaxweyne, oo marxaladeedu ay maanta taagan tahay marba marka ka dambaysa sii adkaanaysay bay ahayd. Alxamdulilah, waddanka waxaanu ku dhaannaa gobollada kale, daaq waannu haysannay oo geeduhu way qallalnaayeen, laakiin xaaladda ugu adagee taagnayd waxay ahayd biyola'aanta.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga labeentii iyo haldoorkii labadaa gobol ee mataanaha ah. Run ahaantii, haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolka wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow.
Waxaan ku faraxsannahay imashada madaxda qaranka oo wakhti adag oo abaar lagu jiro go'aansaday inay dadkoodii soo arkaan, inay dalkoodii soo maraan, xaaladdu waxay ku sugan tahay ay indhahooda ku arkaan.
Ilaahay aan roob weyddiisanno, amni iyo Ilaahay raxmad ma weyddiisannaa. Faatixada inoo mara, Ilaahay raxmad inoo shubo oo col iyo abaar bayna ka hayo.
Waxweyn abaartu soo guurtada keliya maahe, waa mid lafaha jebisay.